Kulanka Liverpool oo garoonka kusoo dhaweyneysa Arsenal Anfield, waxa waaye kulankii hore labadan koox laba labay galeen. Hadda xaaladdu waa ka duwan tahay. Liverpool oo macnaha soo qaaday koobkii, Arsenal oo Europe laga soo reebay Champions League, waxa waaye niyad ahaan aan joogin. Arteta hadda press conference wuxuu xaqiijiyey in Arsenal ay siin doonto guard of honor Liverpool. Wuxuu yidhi maxaa yeelay u qalmaan, the most consistent team in the league ay ahaayeen oo xilli ciyaareedka dhan. Marka kooxdu markay saas tahay, waxaa dhahay waa inaa respect aad siisid oo si aa heerkooda u gaartid. Marka Arsenal hadda wuxuu xaqiijiyey marka in safka ay gali doonaan. Arsenal hadda kulankan dagaalkeeda waxa waaye haddii kulankan laga badiyo, dagaalka inay soo galaan aba laga yaabo top four, inkastoo ayaga haddii Southampton keliya xitaa ay ka badiyaan top four inay kusoo baxayaan ee wax xaqiiqsan tahay. Saddexda kulan u dhiman Newcastle, Liverpool iyo Southampton waaye. Laakiin kulankan haddii laga badiyo xitaa kaalinta labaad xitaa lagala bixi karaa. Marka kulankan waxaa laga yaaba halkaas muhiim inuu yahay. Dhanka Liverpool, macallin wuxuu sheegay Slot in Arnold kulankan ka gelin doono. Ibrahim hadalkiisu qaatay oo wuxuu dhahay kulamada hadda dhiman Bradley aan ciyaarsiin doonaa si aan u tijaabino, maxaa la xilli ciyaareedka. Wuxuu sheegay marka inuu kulankan uu kusoo bilaaban doono. In Arnold arrintiisu ka hadlayna, wuxuu dhahay kooxdan, wuxuu dhahay wax hadda cusub maan oo sanadii ugu dambeeyay macnaha waxyaabaha waxay samaynaysa oo in ciyaartoy stars ah ee ka qaraabatay inay ku qaadato free. Marka Arsenal hadda maxaa micnaha maxaa waxaa la Arsenal hadda kulanka ugu dambeeyay, haddii aan ku laabano Champions League, waa laga soo reebay, home iyo away la maray. Ninka Arteta wuxuu sheegay tiimkii fiicnaa inay hareen oo best team macnaha in the competition ee Arsenal ahayd ee hartay. Sidoo kale wuxuu yidhi benchiga ii sheegay wariyaha, waxay leedahay benchiga ku sheegay qofka, inkastoo markii dambe oo su-aashaas ka xanaaqay. Enriquena waa uu beeniyey warkaas. Marka maxaa idinkaga baxay, maxaa lahay kulankaas iyo Arsenal xaaladeeda?
Horta midda ah inay the best team ay ahaayeen, horta taas waa ma saxna oo hadda statement saxan maahan. Paris Saint Germain, Arsenal kulan koowaada laga badiyey oo Emirates kulankaasay khasaariyeen oo 90 minutes of Emirates inaa maxaa la hataa goal aa dhalin weysaan dad adigoo Champions League rajo kale waxaa waaye wax fiican ma ahayn. Arsenal labada kulan markii laisku daro hadda waxaa isleeyahay 25-tii minute, 25 daqiiqe ugu horreysay ee Paris markay joogeen ay u ekaayeen team xoogaa wax hami ka leh inay labada kulan badiyaan. Marka statementigaas horta midaasaa ka leeyahay.
Laakiin hadda ka gala underline statska waxay leeyihin Arteta ku raacayaan oo macnaha datada waxay sheegaysaa labada kun Arsenal inay ahayd kooxda fiican.
Walaa underline statskaas ani inta badan I'm not a big fan of underline stats. Ani waxaa gameka aa daawanaya inta badan arkaa iyo kooxda. Fiiri, haddaa aa detailska aa ciyaarta u geshidoo kale, hadda let's analyze gameka hadda ugu dambeeyo bis haddaa fiirisid chancesyada ay cuneen oo clear cut chanceska ay Paris Saint-Germain cuneen hadday qaadan lahaayeen, Arsenalna clear cut chancekooda ay qaadan lahaayeen, still Paris kulankaas badin lahayd. Marka laga soo tagay underline stats oo Barcola penaltigii ay cunaayeen, balaayadii wixii dhan, ma fahamtay? Marka adi overall teamka u qalmay inuu labadan kulan badiyo oo u gudbo finalka u gudbay Champions League-na, teamka u qalmay waayo hadda oo sanadkan marka la eego say consistent u ahaayeen. Hadda the best team aa naga badiyey waayo oo Champions League ku jiray.
Arsenal
Arsenal ahaan.
Arsenal sanadka laba kulan laga badiyay, labada kulan kooxihii ka badiyay finaal joogaan Champions League.
Yes, marka haddaa marka Arsenal u laabto, Arsenal seasonkeeda, yes, Liverpool congratulations, ayadaa u qalmeen oo hadda Arsenal way maintain gareyn waayeen, consistent fiican way sameyn waayeen duruufo jira awgooda oo aan hore loo arag. Champions League oo kale ayada laftirkeeda midna waa la qabaayo carab dukaameysiga waa la qabaa inay aad ugu fashilmeen summerkii iyo January oo kale. Weliba summerkii waa loo cafin lahaa haddee January ayagoo og in Saka iyo Kai Havertz iyo isheeg Jesus iyo balaayadaas oo dhan ay maqan yihiin inay suuqa aadi waayaan, taasaan loogu cudur daaraynin. Iyo dhaawici Gabriel oo kale. Arsenal Champions League waxay kusoo caanamaaleysay ilaa iyo kulanka Real Madrid ee ku imaatay, difaacoodu aad u adkaa, hal dhinaca ka adkeen, dhexdeenana somewhat waxay ahayd khataray ahayd. Laakiin markii Gabriel uu dhaawacmay way iska muuqatay in dulduleel noocan ay soo bixi karaan. In Champions League semifinal saddex gool aa concede garaysid oo waxyaalo oo adiga aa samaysan aa ku concede garaysid xoogaa iyo waxaas aa xiran kartay waa dhib badan tahay. Marka Gabriel oo kale dhaawiciisa it was so unfortunate oo duruufaha seasonkan Arsenal qabsamay qabsatay kamid tahay. Oo hadda Liverpool oo kale haddii Salah mar mar uu ka maqnaado seasonka for a long period, Marna uu ka maqnaado Van Dijk oo kale, I don't think inay xataa, maxaa la lahaa, way struggle gareyn lahaayeen inay top four xataa ay soo galaan haddii labadaas ciyaartooy seasonka laga taaban lahaa. Ma fahantay? Koox walba oo labadaas ciyaartooy ya.
Gabriel Van Dijk mudiya.
Gabriel, yeah, almost asi Saliba hadda wax u dhexeeya ma lahan. Van Dijk camal waa Gabriel.
He is more of Konate than Van Dijk. And that's
No, he is this season he was Van Dijk. Van Dijk oo ah seasonkan asaga. Marka loo eego labadooda, marka loo eego seasonkan bis, ana marka hadla ciyaaryahan ahaan, like seasonkan bis meesha uu noogu jira Gabriel wuxuu ka ahaa Van Dijk oo noo ahaa. Marka ciyaartooy noocaas inaa miss garaysid for the late stages of the Champions League ne waa big big, waxay ahayd dharbaaxo weyn oo Arsenal ku dhacday ahayd. Laakiin as a football fan, adoo dharbaaxsaas kugu dhacday ah, waxaa rajeynaya somewhat miracles inay dhacaan oo kale, oo kulanka Real Madrid oo kale, kulan noocaas oo kale waa rajeynaya, because still kooxda way dheeloosaa, ma ogtahay? Laakiin way muuqatay in ay nagu soo bixi doonto daloolkii iyo meeshuu baneeyey Gabriel. Marka duruufo aan caadi ahayn qabsado ilaa haddana waxaa kusoo gabagabeynaa, waxaa aaminsanahay duruufahaas iyo dukaameysiga Arsenal ay sameyso kale marka laisku daro in achievementiga uu teamku sanadkan semifinalka iyo second placeka uu horyaalka u galay inay tahay wax la understandable oo la qaadan karo.
Arkay ninka Arteta hadaladiisa iyo kulanka qaabka u ciyaaray. Sidoo kale Arsenal shamqana waxyaaba ku raacsan waxaa kamid ah Arsenal hadda strengthigeeda ugu weyn difaac ahayd. Soo marka at least haddii laga badinayo xitaa micnaha goolashan in laga dhaliyo hadda qaladka ugu weyn ee inay micnaha strengthigooda ay ka isan micnaha isticmaali waayeen labada kulan. Marka loo fiiriyo saddex kulan, saddex gool iyo penalty lagu soo afar gool ay noqon kartay. Maxaa kaaga baxay kulankaas iyo qaabka Arteta iyo wixiisa oo dhanba?
Niyo, horta kulanka haddaan wax yar ka dhaho, Arsenal kulanka si fiican ay u ciyaartay. Macnaha si fiican inay u ciyaartay kama dhigna in Paris ka fiicneed, laakiin meesha laba koox oo heavyweight inay isku heleen waa la dareemayay labadii lugba. Inkastoo ani lugtii Emirates Arsenal aad u dhaliilsanaa, sababtoo ah 1-0 ciyaarta markay ahayd, Arsenal labada kulanba moments oo waxay ku lahayd fiican. Gamekii hore Arsenal waxay ku lahayd inay ila qabtaan ma ogi, 30 daqiiqa markii la gaaray Arsenal ciyaarta soo gashay, tariid joogtay noqotay. Xataa ani waxaa aaminsan haddaan kambi la mari lahayn Paris goolaa laga dhalin lahaa. Kambi la maray Paris ku nasatay. Laakiin Arsenal waxaa ku dhaliilsanaya waxay tahay ciyaartaas kambi markii la maray Arsenal oo caaboon oo firfircoon oo home u muuqata ma soo laabanin. Halfkii dambe dhan Arsenal halkii chance Trossard ay samaysay, haddaana khaldaneen. Inta kale Arsenal way fiicneed, banooni Paris way la qaybsanaysay. Laakiin markaa home tahay oo goal down tahay, inaa kooxa banooni la qaybsaday bas dhahdid ma kugu filan tahay? Maya. Markaa gool leedahay oo kale, markay bareejo tahay haa, laakiin goola lagugu leeyahay, homeaa tahay, semifinal Champions League ciyaare, wax ugu weyn ah 45 daqiiq dhan samaysayna waa banooni inaa koox la qaybsatay. Taasaa ku dhaliila jaanisada kambi dambe xataa ugu waaweynaya Paris ay heshay kulankaas. Okay, kulankii labaad 25 daqiiq hore aad ay u fiicneed Arsenal. Inay markaas gool dhalin weysayna football ahaan ani waa rab inay Arsenal gool dhalinin, laakiin as a football ee shame u ahayd, waayo kooxda markii oo gurigeed loogu soo badiyey oo lugta labaad si fiican ay ku bilaabato, dardar ay sameyso, ugu yaraan inay gool dhaliso ku fiican tahay. Tii waa dhici weysay. Paris soo gashay, Paris gameka soo gashay, adiga Arsenal second ballsa laga dhaliyo, waxyaabo aanan oo Arsenal laisdhahay waa strangeskeeda aa lagu dilay. Kambi dambaa lasoo galay, waa lala qaybsaday. Marka xataa meel ayadaa ku fiicneed xataa dheh, laakiin adoo tiger lagaa wato oo still maanta dhan lagula qaybsanayo. Overall Arsenal labada game markii laisku daro 180 daqiiqo waa loogu khalmi in lasoo baxo, laakiin in case haddee saan kusoo bixi lahaydna way u khalmi lahayd. Adiga kulankan adiga waxaa ku qiimeynaa 52% oo Paris siinaayo iyo 48% oo aan siinaayo Arsenal. Tiyo jirtaa home away loo maray. Marka kulan oo saas close u ah oo haddana home away lagu garaacayo, waxa waaye cilad waaye. Artetana midna waa ku ammaana oo kubadaas fiican oo adag asaa soo diyaariyey, asoo weliba dhanka weerarka quality Paris mid u dhow xataa aanay haysanin. Waa ku ammaanaa taasoo diyaarinta fiican, laakiin waxaan ku dhaliilaa oo sometimes damiinka dhigaysaa waxay tahay gameka mala falgeli yaqaano see daqiiqadaha u socdaan iyo circumstance gameka, culeyska gameka uu xambaarsan yahay. Micnaha ciyaarta waxaa la rabaa inay qorshe kaaga diyaarsanaato. Tusaale ahaan, haddii adi aa goolal heshid, maxaa kula gudboon? Haddii saan sii ahaato, maxaa kula haddii lagu labay? Micnaha riski dhan ma qaadanin, sidii gacmahoo laabtay wuu iska fiirsanayay. Cambiyaa la maray, laba gool aggregate lagu lahaa. Waxaa laga rabaa big decision inuu sameeyo. Hadda Kiwior oo kale uu iska cuni karay, wuxuu keeni karay Nwaneri, culeyskaa badan lahaa. Adiga already waa qoyan tahay, mogtahay? Nin qoyan waxa waaye adoo badda ka soo baxay oo laami lugeenayo, hadduu roob imaado ma gambane. Marka Ninkan laba goola lagu lahaa, stillna wuxuu ciyaaraya ciyaarta in oo tie-ga siman yahay oo kale oo u ciyaaraya. Waxaas ugu darnay 10 daqiiqa ciyaarta ka dhiman markii oo Timber dhaawac ama intuu naqday uu Ben White le kusoo bedelay. Marka waxa waay Arteta isaga xataa learning process oo ku jiraa u qabanayay inuu semifinal Arsenal keenay oo ayadoo duruufahan ay haystaan. Marka dhinac ka fiirisid, wax weyn waaye. Dhinacaana dhaliiluu ka mudan yahay. Dhaliisha hadduu wax ka baranayo, okay waay, laakiin dhaliishiisa waxaa sii badinayso wixii seasonna aan kasoo hadlayna, madax adeegyadii suuqa uu asiga wax ku lahaa 60% Allaha ka dhigay iyo managementigiisa dhanka markii oo ciyaarta natiijo la rabo uusan go'aan decisive waaweyn samaynaynin. Marka overall hadaladiisana waxa waaye iska delusional waaye, frustration ay ahaayeen. Ani taas le ku macneynaya, sababtoo ah markaasaa laga badiyey, wixii dhan uu ku tashanayo waaye. Qofku waa dareemi karaa hadallada ugu saxan ma helaya isla markii. Waxaa laga yaaba maanta haddii lagu celin lahaa su-aashaas inuu si kale kaga jawaabi lahaa, laakiin badanaa Arteta waxaan ku arkay yani guuldarooyinka ma aqbalo. Sometimes sore loser waaye. Sore loser markaa tahayna, Jose Mourinho iyo Pep Guardiola iyo yani winners ay ahayn, wax badanay kusoo guuleysteen, waa la qaadan karaa, laakiin isaga weligiis wax ma ku guuleysanin. Inuu sore loser yahay waxay ka dhigaysaa nin oo dislikable ah. Marka gamekaas ani intaasaa ka dhahaa. Kooxdii fiicneeda soo baxday. Arsenal seasonkeedana haddaa u imaado, disaster waay. Waxa disaster ka dhigaya wax kale ma ahan, kooxihii kale dhan Premier League ku hareereysnaay oo si fiican ku dhamaysanayo iyo ayadase ku dhamaysanayso aa disaster ka dhigay, ayadoo loo arkayay haddii City meeshan laga waayo kooxda horyaalkan qaadi doonta inay tahay Champions League iska daa, bonus uu noqon lahaa. Markii horyaalka ay ka quusatayna, Champions League fursadaa soo martay, niyaday heleen, really home away u garaaceen. Si kastoo Paris soo bixisa ugu qalantay, Arsenal ayadan way awood inay soo baxdo, way ku fashilmeen. Marka overall Arsenal seasonkeeda waxa waaye failure waaye.
Aada weyn. Ibrahim, u gudbin horta, waxaa jira mid aan ku raacsanay Arteta markay noqoto horta tactica. Aniga waa aaminsanahay kulanka diyaarinta kulan si loo diyaariyo qaabka hadda kulankan PSG oo kale. Hadda Enrique mana waxyaaba badan surprise nagu sameey aan filin, qaabka Bruno loo soo bilaabo kale. PSG manaha waa koox kusoo aadaysa, labada center back geesaha lagu kala dhejiyay aysan pressing kugu sameynin, waxyaabahaas oo dhan khatar ku yahay kulanka tactic loo soo diray. Laakiin midda aniga ku raacsanahay, xataa weligay, xitaa hadda ma shamaq waa joognaa markii Arsenal sideed kulama jiro, kulanka markay xaaladda xun tahay ama sidii asiga oo soo diyaariyay ay noqon wayso, inuu wax bedelo, optionka la yimaado, ama ha noqoto bedel, ha noqoto maxaa la tactica, ama ha noqoto bedel macnaha ciyaartoy, waa mid uu ku xun yahay. Hadda waxyaabaha aniga kulankan, inkastoo Arsenal benchigeeda wax uusan fadhinin, marka qaarkii waxaa lahaa waxaan waa dhintay ama toosa lagu buuxiyo mase wax xel, waa inaad qaadatid risk noocaas. Laakiin haddii aad ciyaartan waa ka saamaya sida isaga hayna, waxa waaye inka toosta inaad sugaysaa le bas, macnaha wax kaloo raadisa ma jiro. Khamaarka noocaas ah uusan qaadanaynin
Haddana game Emirates xataa hal mar waa kaa dhexgalaa. Gameka Emirates xataa fiiri, Nwaneri daqiiqadaha uu ka siiyey ka badan uu Nwaneri u qalmay. Haddana sasita daqiiqadihii yarahay Nwaneri halis uu sameeyay, haddaa xasuustid last minute intuu box ku qabsaday uu isdejiyey. Macnaha Odegaard season xun uu qaadanaya, waxyaabo badan go'aan saxa ma samayn karo, easy decisions uu raadina, brave enough ma ah. Laakiin yarkan waa nothing to lose waaye. Qof noocaas oo kale ah waa u baahan tahay 6dii daqiiqa inuu ciyaara u maleynaa kubad. Waxaa xasuustaa box intuu ku qabsaday, Paris ciyaartooydeeda dhan yani waxay ku khasbanaayeen inuu space siiyo, inay space siiyaan, waayo wuxuu ku fikirooy way fahmi waayeen. Isagaa xataa Trossard u taagay, Joyskaas xataa ma xumeen, laakiin hadduu shuudi lahaa wuu dhalin karay. Marka wax ciyaaryahan oo waxaa u baahan tahay noocaas oo kale. Hadda Martinelli iyo Odegaard waxay ku jiraan xaalad aysan noocaas ku ahayn ay ku jiraan. Go'aan saxa ma qaadan karaan, maskaxda culeys ka saaran yahay, kalsooni ma haystaan. Markaas waxay raadinayaan easy decision ay raadinayaan. Haddana gamekii labaad inuu Nwaneri wax ka siin waaye waxa waaye wax weyn ahayd Arteta, weliba xilli oo weerarkiisa qaar ka mid ah ay off form yihiin.
Off form yihiin, ha. Haddana kulanka macnaha hadda nothing to lose waa. Hadda fiir tiga doo hal gool, hal gool haddii u baahan tahay aad dhehaysid isdeji, okay, hal gool ay imaan kartaa, okay. Laakiin laba haddii lagugu leeyahay already, ama macnaha risk toos u qaadataa ama gool kale wuxuu ka fikiraya weli asoo laba lagu leeyahay, wuxuu weli ka fikiraya counter attack lagu helan, kulankii lagu sii dilin waxyaabaha.
Sababaa horyaalka dhibca badan Arsenal ee u dhumisa, bareeja u gasho, waxaas waa.
Exactly. Marka waxyaabaha meesha aan ku haysto oo dhaliilasha ugu weyn oo haysta halkaas waaye. Midda kale, Ibrahim, haddii aan soo gudubno kulanka hadda, horta aniga marka loo fiiriyo context, haddii oo macnaha lagu fiiriyo context, haddii aan laga saarin oo context lagu fiiriyo, Arsenal xaalaha gashay, duruufay joogtay, iyo haddana Champions League ayadoo sanadkii labaad kusoo laabatay progress ay samaysay, oo macnaha inay quarter final imaato, hadda semi final imaato, ciyaartooyda macnaha kooxaha favorite lagu diraay xoogaa. Champions League sideeda waa adagtahay, koox iska maqnaa hal mar inta imaato oo hore ka qaadaysa ma jirto. Waa haddii dhacdeen reer ama ma dhacdo, okay, taas okay. Laakiin midda ninkan lagu haysto waxay tahay xitaa at least Arsenal 5 years hadda waxaa waaye, waxaa la leeyahay Arsenal xilligii labaad waaye oo intaanoo sane ee macnaha ku jirta koob la'aan. 2 sano waxaa dhacday markii 9 sano, 2005 ilaa 2014-kii koob la'aan. Markii kale hadda macnaha sida casrigan loo galay markii labaad waaye.
Marka maxaa micnaha ninkan haysto oo koobabkan xitaa micnaha inuu lucky xumo ma haysata, managementgiisa xumo miya? Maxaa waxaa soo daba raacay oo sanadkii labaad, sanadkii saddexaad, sanadkii afraad, sanad walbaba looga la'yahay Arsenal xitaa koobabkan maxalliga xitaa inuu qaado wax oo qaado xitaa? Fiiri adduunkan, fiiri adoo koob u dagaalamaysa xitaa koobabkan kale oo mar walba oo ka haraya, maxaa sababaad leedahay? Haddii ninkan haddii xitaa hal ama laba oo sanadka oo ku darsan lahaa, hadda pressure nooca ma jirin lahayn.
Niyow, horta Arsenal saaxabo waxaa waaye wax badan horta Arsenal waa ka sheekeene. Horta ani ahaanteyda markii laga hadlayo sanadkan keligeed, markii laga hadlayo seasonkan, markii laga hadlayo keligiisa, ani ma aaminsani Arsenal inay failure ay tahay. Sababta aaminsanina waxay tahay, horta ani expectationka aan ka qaba Arsenal markii horeba wuxuu ahaaba waxba micna. Ani inay horyaal qaadayaan ma aaminsaneyn, Champions League inay qaadayaan ma aaminsaneyn. Isbuucan ay maqlaynaa jirtay, ani Shamaaq iyo waxaa soo joognay arkaas soo joognay, final iyo amaana yiri Shamaaq, iyadoo Arsenal ay soo badisay Real Madrid. Waxaan ku dhahay PSG final ka tegeyso. Marka ani ma umaleynaynin ba Arsenal mar walba inay haysato tayo ay ku qaadi karto Champions League ku qaadi karto, tayo ay horyaal ku qaadi karto inay haysatay, ani ma aaminsaneyn. Saas awgeed marka waxaa filaya macnaa dhacay le waa ani xaggeyga inaa idin dhaho mara waxaa filaya dhacay, laakiin waxay ani aan isdhahayay markii hore ayaan arkay. Marka haddii waxaan filaya dhacay le meesha, marka expectationkii aan qabayle aan arkay failure marka ma dhihi kariyo, ilaa wax ka badan ma sugayni ba ani. Laakiinse saa inay dhacdo ayaa lasku eedeyn karaa. Eedeyntaasna waxaa waaye waxaan sanadkan soo jeedinayna waa macalinka hadda waxa ka sheegteen oo dhanba qodobo jiro waaye inuu more of riski uu jeclayn, inuu mar walba safe ahaado uu jecel yahay, oo asaga uu ka fikiraya in gool laga dhaliyo in badan intuu ka fikiri lahaa gool inuu asaga dhaliyo kale. Waxaasna wax jiro waaye. Laakiinse markaa u maadid ciyaartan Champions League oo kale, ani hadda Arteta waa la aaminsanahay ani Arsenal inay ficnaad labada kulan markaa isku fiirisid, daqiiqadaha ugu badnaa Arsenal ficnaad aaminsanahay ani. 20 daqiiqa ugu horreysay ciyaartaas maahne, inta kale PSG inaa ka fiicnayn maahne, ciyaarta waa isla qaybsanayni. That means marka waxa keliya farqi inoo dhexeeya wuxuu ahaa tayada ay haysato PSG iyo tayada inaan islahayn micnaha. Nimankan PSG xitaa anagoo domination ku sameynayna hadda kulanka ugu dambeeyay oo garoonkooda goosha ku hayeen wax ka sameynayna, haddana markay soo baxaan waxaa fahmaysa inay halis sameynayaan. Waa tii marka Kvaratskhelia ha dangerkaa badnaa. Dangerka muxuu badan yahay marka? Tayadaa lagu dheeryahay waay. Ha, individual quality zaa'id eh micnaha. Hadda goolkan la ka dhaliya xitaa oo canugan, canugna maahane, ninkan oo Fabian Ruiz soo sameeyay, fiir baraha xabadka oo saartay, bonus oo wareegsanaya arag, waa la iska leexijiyey Martinelli si baash u qabatay. Waxaas waxaa waa individual quality, waa waxa uu sameynaya Declan Rice ciyaarta markuu free kick Real Madrid ka dhalinayay. Hadda anaga Real Madrid na soo baxnay xitaa waxaa qayb weyn ku lahaa individual quality uu sameeyay Declan Rice. Maana ciyaarta waxay iska ahayd ciyaar oo labada kooxba wax Arsenal kastoo ay chance ay sameysay, Real Madrid chance ay heleen. Ciyaarta bilowgeeda tii Mbappe goosh u galay uu laga qabtay, Raya qabtay, mar kale corner c haddii gool lala lahayn kabar marka waxaa dhici lahayn micnaha. Waxaa dhici lahayn Arsenal inaysan awoodi lahayn inay dib u soo laabato, sababtoo ah individual quality ay kusoo laabato ma jirto. Waa ani sababta u aaminsanaa markii home nolol ka badiyey habeenkii waa taa WhatsAppka ii soo qortay, maxaa naqsan tahay dhahda 90% maxaa u dhehaysaa? Because of haddaa mar home ku faa'iideyso weeye, niyaddeeda ani ma ku jirinba aweyn taa takana Arsenal comeback soo sameynay, sababta waxaan wadanaa waxay yihiin wax aan lagu soo sameyn karin, comeback lagu soo sameyn karin. Martinelli kaa horeeye le, Trossard kaa hore, saaxiibkii Rijaala keena dadka committee soo galay fulayaa tahay Arsenal taageer sax matid saa matid. Ani Arsenal waxaa umalaysaa sanadkan inaa u bartay si ka badan inagsaa u baratay inaa u bartaa umalaysaa. Ani delusionka Arsenal aan ku qabay iyo waalida Arsenal aan ku qabay iyo Arsenal waxay qaadaysaa iyo sanadka hore iga dhamaatay. Ani sanadkan markay ay imaatay Arsenal la rabay waqtiga ay ahayd inay wax push gareyso oo la rabay inay muujiso inay baahi qabto. Fiir kooxdan ayadoo sanadka hore last day of the season reerka laga qaaday, waxaaba waxaas inaa xanaaq ka qaadid waay oo sanadka dambe aad kusoo geshid, war sanadkan last year meel ka qaadin haa, sanadkan meela ku harayna malaha anaga. Laakiinse marka la rabo inaa statement sameynaba, Mikel Merino iyo Calafiori ala soo orodna micnaha. What Calafiori, Merino meesha maxay ka qaban karaan baraada? Nothing waa baraada. Waxaa u baahan tahay inaad baahi muujisid. Kasoo tag summer, kasoo tag January la imaaday ayadoo ciyaartooyda dhaawacan yihiin, wax kasta maqan yihiin, xaalad kasta ay jirto. Arsenal waxay aamintaba inuu sanadka dhamaaday aamintay oo waxba aysan samayn karin, horyaalkana laga qaaday, Champions League ay qaadi karin. Sababtoo ah haddaa aaminsan tahay inaad wax samayn kartid, janaax keensan lahayd si wax u qaadid. Laakiin kooxdii ma aaminsanaba, Arteta ma aaminsano, maamulka ma aaminsano. Waayo marka anaga u aaminaynaa micnaha. Waa sababta mar walba shabaqa aan u dhaho niyahow Arsenal waxay qaadaysa mal Champions League ayadoo la gaaray Real Madrid aan dhahay haddii hal qof noola keeno saan waay ruuxaas sheeko le waay rajadaan ku jirnaa rajo. Marka inaan rajada ka baxnaa rajeynaya oo FC tayo aan noqono.
Fiir carab, tayada sax waa horta aniga waa ku raacsanaa horta dukaameysiga Arsenal. Summerkana waa xumaa, January disaster oo ahaa oo wax maba lasoo gedinbo. Hadda waxaa fiirisaa, fiiri Champions League iyo xataa sanadkan ninka ugu khatarsan Yurub waa Kvaratskhelia, wuu soo galaa top 3 soo galaa, ma fahamtay? Ninkaas soo qaateen. Imagine marka signingkaas Kvaratskhelia way soo qaadan karta Arsenal hadday pursue gareyn lahayd.
Hadda Champions League final oo keenay oo contribution aan caadi ahayn oo sameeyey. Waxaa soo qaadataa Marmoush oo kale soo qaado oo City January ay keeneen. Hadda wuxuu u saamaxay inuu gacan weyn iyo kaalin weyn uu ka qaato inay Champions League soo aadaan, FA Cup finalna ee saacan ay joogaan. Marka dukaameysi waa la qabaa, ani Carab waa la qabaa, waa disaster ee Arsenal summerkii iyo January.
Haddii lagu taga Arteta shakhsiyan, 5 sano Arsenal oo ku adag inay koob qaadi waysa, muxuu ku leeyahay asiga?
Ani horta 5 sano dusha horta ma saari kari ani 5 sano, sababtoo ah 2 sano hore waa tii oo ciyaartan kooxdan ay ku socotay dhismo ay ku socotay. Labada sano hore qofka filis Arsenal inay real qaado ama koob ay qaado ma jirin. Sanadkii oo koowaad tartanka aan soo galnay waa tii Saliiba dhaawacmay, qof luu bedel la waayay, Holding difaac dambe loo ciyaarayay, xaaladihi contextiga xumaaday. Sanadka hadda la soo dhaafayay ee sanadka Arsenal inay real ay qaaday ahayd. Sanadkaasna yani waxay imaaday sidii oo Liverpool oo 97 points keentay, kadibna realka laga qaado kale, sababtoo aad sanadka uu soo dhaafayay.
No, wax ninkan wax lagu haysta waxay tahay Klopp xitaa sanadihii laga qaaday at least koob uu qaaday. Ninka aad horyaalka iyo wax hadii laga qaaday xitaa koob maxaa keeni lahday?
Koobka oo keeni kar maxaa lahay FA Cup?
Iyo macna ma sameynayso islo waxaa aaminsanahay.
Hal mar ka dhexgala. Ama finaalada xitaa, semifinal markay tagto Arsenal ina badis garaaf gool xitaa ma dhalisa. Kulankan PSG ugu laba ee semifinal gool dhalisa marka laga soo reebay FA Cup.
Waa arkay goolkaas waa xun yahay. Liverpool miyaa semifinal ciyaaran Carabao Cup gool ka dhali weyn? Hadda sanadkan Newcastle ciyaaran gool waan ka dhali weyn.
Real.
Hadda Villarreal Europa League la ciyaarnay. Anti Europa League oo Villarreal xitaa cafis waaye, sababtoo ah xoogaa yar oo macallin cusub u ahaa, waxyaabo badan ma fahansaneen. Xitaa ciyaartaas waxaa xasuustaa Smith Rowe oo false nine ciyaarsiiyey. Laakiinse labadan hadda ka dambeysay, hadda tii hadda oo PSG naga badisanay, PSG kooxda u qalantay inay final tagto waa dhihi kartaaba. Laakiin labada dhex ku jirto oo ah in oo Carabao Cup semifinalka inaga reebto kale kooxda Newcastle anagoo gool ka dhali weyne, xitaa laba lug la ciyaaray, iyo sanadkii ka horreeyay oo Liverpool semifinal laba lug iyadana gool aan ka dhali weyne, iyo hadda xitaa FA Cup inay naga reebtay kooxda Manchester United oo weli barooso qabtay kulankaas haddaa xasuusatiin. Waxaasoo dhan horta eedeeda saa iska lahaanaya micnaha inuu koob yar uu qaadi waayo, FA Cup inuu qaadi waayo kale, Carabao inuu qaadi waayo. Laakiinse waxaa u malaysaa sanadkii koowaad oo reerka laga qaadaya wixii ka dambeeyeyba asaga inuu iska dhadhacsiiye waxa keliya ah kooxdan ku qancin kartid ama aad samayn kartid waxa waaye inaa horyaal qaadid ama Champions inaa qaadid micnaha. More of marka focuskiisa oo noqday horyaal, horyaal, horyaal micnaha. Ee hadda aniga haddii aa isdhahayo kale Arteta wuxuu rabay inuu qaado FA Cup, inuu qaado kale ama Carabao inuu qaado, hadduu focuska saara ma weylina aaminsanaa ani. Laakiinse waxaa u malaysaa asaga inay kala dhacsan tahay oo kale horyaal qaad camal oo wixii kalena ilaawoy ma la rabo inuu ilaawo micnaha. Waxaa tahay koobkan kale inaad shaqo ka dhigatid. Macallinkii Jose Mourinho markuu imaaday Premier League, koobkii hore uu qaaday Carabao Cup waa intuu horyaalka qaaday. Already wuxuu sii dhisayay micnaha weyne mentality kooxda inay koob qaadi karto, ciyaartoyda inay sii bartaan, waxaas oo dhan micnaha muhiim ahayd. Marka Arteta koob xumadan eedo ku leeyahay.
FA Cup wuu qaaday, FA Cup, hal FA Cup wuu qaaday, laakiin macnuhu soo wax macnaa
uu qaaday hal xab, taas horta ilaa sax waaye, hal xab waa tuu qaaday bilaw oo sanadkiisa ugu horreeyay. Laakiin micnaha shanta sano ka dambeysa micnaha ka hadlaynaa markuu qaaday kadib, shanta ka dambe wax ma qaadin moogta. Marka eedaas waa la saari karaa, asiga keliya ma ahane, waxaa la saari karaa kooxda, la saari karaa eedda, waxaa la saari karaa ciyaartoyda kooxda la saari karaa. Yani waxaa waaye collective waxaa waaye oo problema jira micnaha oo ah kooxdaani hamiga ah in ay qaado horyaal ma muujinaysaa? Labadii sano u dambeysa waa muujisay, laakiin sanadkan ma muujinin. Sanadkan marka inay muujin waayeen aan igala weynba inay koobka qaadi waayeen.
Carabo, ma xasuustaa maraa ku dhahaya marka Saaka uu dhaawacmay, anagoo awalba adoo murug anoo oo niyadda kuu dhisayo oo ku dhahaya niyahow waa ku socon karnaa, tiimkan waa adagnahay, aad dhehaysa niyo samarkii qaabka usoo dukaamaysanay ma isiinayso kalsooni, ma isiinayso. Asaaka markuu dhaawacmo waxaa ku dhahay haddii xalka ay ka raadiyaan Arsenal gudaheeda, horyaal iyo Champions League waa ku daayeen. Ma xasuustaa maraa ku dhahay?
Sidii dhacdamaano ha sidii.
Sidii aa dhacda, haa, xalka gudaha ka raadiyeen.
Markaas ka dambe xitaa adiga hadda markaa Real Madrid garaacane inaa Champions League qaadayna aaminsaneed, maxaa ku aaminsaneed micnaha?
May, ma ani fiiri, aniga markaa tiimkan Arsenal taageerayo, haddii 90 minutes ka hor aan la dheelin waa wax iska natural inaad soo bixi kartid inaad aamintid oo wax iska caadi waay. Laakiin markii realistic lii weydiiyo, even maxaa la kulanka Real Madrid inay soo bixaysa aaminsanaa. Kulanka markii lii weydiiyo, yes, Paris waa kasoo bixi karnay, laakiin still marka Paris soo baxday in Arsenal quality xumo.
Ani Paris inaan kasoo bixi karna aaminsanaa. Waxa waa kalsoonida bas ka haystay, ma aqaan, waa kalsoonidii aan
Waa Arsenal fans dilaba, it's the hope that kills you. Dhaata korta Arsenal taageero
والله أنا like Champions League waxa niyadda iga jabiyey like wuxuu ahaa Gabriel Magalhaes markuu dhaawacmay. Markaas ana Champions League waa ka hor xataa fiiri, ka hor xataa isla waa u sheegi jiray, waxaa ku dhihi jiray horyaalka iyo Champions League, ana Champions League iga macnaha iga uga kalsooni badanayo, waa xasuustaa, waa u sheegi jiray.
Laakiin waa isdhihi kartaa Champions League fudud is dhigi kartaa, laakiinse Champions League oo taya ka badan horyaalka rababa. Champions League taya shakhsiyaad zaa'id oo rabaa micnaha inaad qaadid meeshaasna ma taal meesha.
Horyaalkaasina laakiin asina consistent rabaa, asina saas asina ku dhib badan yahay. Ibrahim, haddii shamqi dib su'aasha ugu dambeysa, Arteta, is he the right man oo kooxdan koob u qaadi lahaa?
Yes, 100% asaga waay oo u qaadaa. Laakiin waa indhaha inaan ku haynaa dukaameysiga sida carabka oo indha gorgor uu ugu fiiriyey seasonka hore, sanadkan si fiicana u fiirinaa. Waxaynu ku salaysnaanay inaan seasonka dambe koob weyn qaadayno iyo inaan qaadaynin dukaameysiga Arsenal ee samarka sameyso, laakiin he is the right man. Toolska wax ka kala dhiman yihiin bis toolsku ku qaadi lahay.
Ciyaartoyda qaar ee Arsenal hadda already waxay bilaabeen qaarkood inay project ka shaqeeyaan. Hadda Kaluumashaa bilaabi rabta, Saliba hadda wada hadalla oo la bilaabay Real Madrid. Ma what's next?
Wallahi season markuu bilaawdo ciyaartooyda, fiiri, ciyaartooyda waaweyn ee Arsenal ee heshiisyada ka saxiixdo, kuwa jooga iyo kuwa ay keeni doonto ay indhaha ku hayn doonaa. Laakiin Arteta as a manager ma yahay ninkii Arsenal koob u qaadi lahaa? Wuu yahay, laakiin with the right tools. Toolskiyaa dhiman. So beerta aa ka war sugno ninkan cusub ee directorka iyo asaga waxay keenaan.
Niyahow, ani haddii aan taas waxyar ka dhaho, horta sida Shamaaqa uu aaminsan yahay 100% taas ma qabi ani 100%, sababtoo ah wax ma ka arkinba oo ah aan ku siin karno 100% waxaan ku siin karno meeshan kama arkin. Laakiinse asaga ma yahay macalinka koob uu qaadi kara Arsenal? Dabcan hadda macalin asaga ugu dhow inuu jiro muu maleynayo. Marka halkan sana hadda soo socota dabcan meeshan wuu joogi doonaa, waana his last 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 lagu diro, last lagu diro waay micnaha. Xitaa ma u baahanaba in shaqada laga buriyo asaga hadduu sanadka dambe Arsenal koob uu qaadi waayo. Hadda FA Cup ka sheekeynaysa iyo Carabao Cup iyo xitaa ma looga fadhiyo. Hadduu sanadka dambe Arsenal koob Real ama Champions League uu qaadi waayo, xataa hadduu Arteta yani xishood oo leeyahay micnaha, xitaa ma sugaya, xitaa inta shaqada laga buraya ma sugaya. Asaa dhahay: "Aniga waa mahadsantihiin, intaan ka badan aan horma idiin sii wadi kari, qof kale raadsata, aan markaa aan iska raadsanaa." Waa adoo xishood leeyahay micnaha. Sanadka dambe Ilaahay ana gaarsiiyo, arki doonaa hadduu qaadi haddii kale. Marka inuu asaga right man yahay, time will tell micnaha, aan saas aaminsanahay.
Weli waxaa taagan tahay.
Time will tell maahan, the window will tell.
Time will tell wala hadda windowga laftigeeda xitaa haddii oo lasoo dhiso Arteta last line ku dhaafsiin karaa xitaa su'aal weli taagan micnaha.
Ala taagan, ha, taas waa hadda aniga hadda dad waxa ka baqaya mataqaana Arteta sanadka in striker loo keeno oo la dhaha Arteta dad walba hadda excuse u haysto waxaa mata striker ma sanadka in striker loo keeno oo last line ka dhaafo waaya, taasaa ka baqaya.
Ani fiiri, ani hay qaldin, hal striker
bis. Time tell ku dhahay marka aniga.
Ani listiyaa wataa, hal striker bis ma iiga maqno. Waxaa ka sheekeysan doonaa markii horyaalka dhamaado, waxa u baahana oo window.
Waxa wuxuu baahan yahay haddii loo keeno micnaha last leg soo qabo micnaha.
Ha, wuxuu u baahan yahay haddii loo keeno, waa qabaa inuu labada koob.
Taagan marka last leg ma bixi karaa taagan weli taas xitaa.
Because new footballka game management waxa ugu muhiimsan waa ninkan game management weli improvement ma ka sameynayo.
Game managementigaaga, laakiin game managementiga waxaa saameynaya ciyaartooyda.
Tactic muhiim maahan tacticada.
May de game managementigaaga waxaa saameynaya ciyaartooyda benji kugu jirta iyo toolska kuu fadhiyaa saameynaya, saameyn ku leh.
Haddii aadan riski aadan qaadanaynin.
Maxaa risk ku qaadataa haddaaba ogtahay inay ciyaal yarka ay kuu fadhiyaan oo wax impact aan sameynin? Riskiga aan qaadanaysid waa iska yartahay.
Maya wallah, hadda fiiri Odegaard oo kale xilli ciyaareedkan qaadanayo kulanka ujeeda inuu ka dansan yahay, hadduu 70 oo gaaro inaadan go'aan qaadan karin, aadan bedeli karin cunugan ku tijaabi ilaa ma xumaanayo waxyaabahaas fiiri.
Taasoo kale waa kula qabaa, waa ku qaldan yahay Odegaard 100%. Arteta waa ku qaldan yahay inuu waqtiga uu siiyo.
Ma keligiis ma ka wado, waxyaaba badanaa ku arkay Arteta oo ah qofkaan aamintay isaga hay asaga waxa laga yaaba in wax keenay oo iska leeyahay waxaas badan oo sameyno. Marka kolleyta waa arki doonaa kulanka hadda Liverpool.
Ah, Liverpool haddii aan u maano Championska Premier League.
Hadda Arsenal markii
Championska lagama sheekeynaa, losers ka sheekeynaysaan. Arsenal iyo FC Raja naga dhaaf nimiyo dadka waaweynka laga hadlo.
Waa markii labaad muddo 5 sano Arteta hadda Liverpool oo saf Arsenal ugala doontay noqon doontaa sida hadda asaga uu xaqiijiyey.
Si fiican u gal safka, si fiican u gal, si fiican u sacbiyo.
Caadi waa, horaa loo soo galniyo wax ka weyn ay sameeyeen, xataa Anfield horyaal kusoo qaadnay, wax iska caadi waa, waxaan respect.
Waa qaabsadaas aad taagan tahay hadda, maxaa haysaa?
Ma hadda sax waa, hadda ayaga respect soo sheego, waa baa respect gareyna, they are the champions, laakiin
Ani waxaan umaleynaya inay Arsenal may dhihi doonaan umaleynaya, laakiinse haddii uu saas dhahay nin rag ah waay, waa inaa guul darada qaadataa. Kooxda maxaa la Real champion ka noqotay inaa xushmad loo muujiyo. Hadda Chelsea sanadka hadda kulankii lasoo dhaafay waa u sameeyeen. Marka waa well waxa waaye wax fiican uu sameeyey.
Class, class.
Class waay ah.
Liverpool hadda waxa waaye Arnold isbuucii hore oo xaqiijiyey, ma aanan anaga joogin isbuucaas, ma aanan sameyn. Hadda waxa waaye asaga iyo Liverpool waa kala tageen. Hadda kulamada soo socda benchiga kale kasoo muuqan doonaa, in daqiiqada la siiyo waa laga yaabaa. Marka hadda Liverpool iyo Arnold horta wax badan waa ka hadalnay oo hadda inaan wax badan ku laaban maro maadaama hore aan kaga hadalnay, laakiin dadka ilaa hadda su-aalaha la isweydiinayo waxba. Hadda maanta interview waxa arkayay oo lahaa oo mar la wareysanayo Liverpool ma laga yaaba inaad ku dhamaysatid, wuxuu leeyahay dream ay tahay Liverpool inaan ku dhamaysto oo kabtan u noqdo oo ciyaar inta ku dhamaysto, legend aan ka noqdo. Waxyaabahaas oo dhan ninkan hal mar maxaa fikirkiisa bedel? Jude Bellingham keliya miya mise waxyaabo kala jira?
Xitaa mar waxaa jirtay oo hadda inta waxaa lasoo qaadanaya wareys hadda kor uu bixiyo oo dhahay favorite teamkeyga Barcelona waaye. Marka xitaa Real Madrid dil ilaa xitaa koox uu jeclaa iska ahaan jirtay, boyhood clubkiisa waa dil ilaa xitaa koox usaan ay tahay xitaa waxbayna ahaaleed micnaha. Marka that's why marka taageerayaasha qaar hadda oo Liverpool fans ah maalin hadda mar video ka sameeyey dadaa aaminsan baa genuinely dadaa aaminsan micnaha hadda oo taageer Liverpool ah oo ninkan inuu khiyaano leeyahay micnaha, oo kooxda uu ku daneystay oo balaankan uu soo qorsheeyey in oo ilaa iyo sanadkiisa ugu dambeeya free oo kooxda uu tago Real Madrid inuu aadi doono iyo waxaas dhan inay waxa uu kasii baaraan dega ay ahayd asaga iyo walaalkiisa oo agent u ah iyo inay lacag badan bonus ku qaataan, lacagta kooxda ay qaadan leed ayaga ay qaataan, kooxda free ay ugu tagaan. Weliba su-aal isweydiinaya waxaa kamid ah ugu weyn waxay tahay Liverpool hadda horyaalka qaaday, koox oo sanadkan hadda wixii ka dambeeya sii ficnaanayso, project cusub bilaabanayo, macalin cusub la keenay, lacag badan la gelin doono, waxyaabo badan haddeertaan waayo cusub ay u furmayaan. Maxay tahay micnaha baahida uu qabi karo oo uu tegi karo haddeer kooxdan? Markaas hadda kooxdan koob la'aan hayso. Waxaa xasuusanaa waqti aysan koob qaadin 30 sano inuu Gerrard meesha ku dhimanayo. Marka ayadoo hadda kooxday fiican tahay, what is the need micnaha inaa koox kale tagtid? Micnaha waxaa ku dartaa intaan su-aasha ka jawaabin, kooxdan kale oo aad oona hadda hadalka ka bilaabnay ma aha koox uu ku riyoon jiray, maaha boyhood club, dream club ma aha. Maxaa keenaya marka Real Madrid hal mar isku gidiyey micnaha?
Yeah, laakiin it's Real Madrid, fiiri, it's Real Madrid. Haddii chances kusoo maro waa one chance one goal, waa ka faa'iideysanay. Liverpool still ama ha u qiraan ama yasna u qirin, legend uu ka yahay.
Whatever Real haysata, Liverpool hadda way haysataa.
Ha, hadda Liverpool maxaa
Yeah.
Whatever hadda Real haysata, Liverpool way haysataa. Very Liverpool horyaalkana waxa ugu muhiimsan waxay tahay mataqaana horyaalka inay contender tahay, favorite tahay, Champions League contender favorite tahay.
Ha ha, ma Liverpool fiiri, asagana movekan wuu u fiican yahay, Liverpoolna muu aayeyso hadda wax weyn uu kala tegaayo, sida hadduu Van Dijk bixi lahaayoo kale ama Salah bixi lahaayoo kale, markaasaa big worry ahaan lahayd.
Waxbay waa kala tegaya walaa challenge aggressionka badan
Creativity ninka markuu dheelayo, markuu Liverpool ka maqan yahay isku mid maaha.
Waa wax weyn, fiiri, okay, sida ay u dareemi lahaayeen Van Dijk oo ka Van Dijk, fiiri, sida ay u dareemi lahaayeen Van Dijk oo ka maqan ama Salah oo ka maqan, ma u dareemayaan?
Muu dareemayaa, laakiin asagana shaqa wuxuu hayay dee dhinaca ninka hadduu Van Dijk hadduu hayay shaqada hogaaminta iyo difaacashada ninkan
Wuu hayaa, wuu hayaa wax oo Real
Saddex shaqa kala watiin hadda. Marka shaqadiisa abuurista meesha ka baxaya micnaha waa saameyn ay
Waa fahamsanahay, taas waay Real ee usoo dalbatay, waa qualitygiisa waay, waa quality player waay, waa khatar waay, laakiin waa dabooli karaan aaminsanahay ani waa saddexdooda.
Cristiano Ronaldo iyo Messi kooxaha ka tageen, Barcelona iyo meel kasta ka tageen, dabooli kari ma laha, laakiinse inuu free ku tago oo kooxdan hadda ay kacsan tahay. Weliba hadda waxaa ku dartaa mataqaana ninkan Scouser waa micnaha academy player, waa Liverpool fan waay.
Taasaa xoogaa, taasaa qaraar ka dhigaysa baash, taasaa qaraar ka dhigaysa.
Maxamed Saalax hadduu dhila aniga meeshaan jooga free aan ku tagay Madrid, qof ma lahaan lahayn.
Waa Saka oo Real Madrid naga aaday, free nooga
aaday. Free kaaga tago waa adoo kacsan cirka marweysid macnaha. Hadda fi dadka qaar waxay dhahayaan Arsenal waxaa ka tagay Henry, ka tagay Fabregas, ka tagay Arsenal. Henry markay ka tagay Fabregas, dad waxay ahaayeen kooxdan shaki ka qabay oo ahayd Arsenal koox fiican ma ahayn, koox u dagaalamaysa koob ma ahayn, koox Real qaadis, Champions qaadis. Marka xaqa uu leeyahay qofki inuu dhaho warniyo meeshaan meel wax ka socdaa ma ahane, ani meel kale iska raadsanaya. Laakiin marka kooxda ay kacsan tahay, why you need to move adoo
Laakiin hadda The Athletic sida qoraysa, ninkan waxaa leeyahay April 2024 oo go'aankan gaaray markuu kala baxay, markaas Liverpool waxay la bilowday wadahadal, markaas uu macnaha u diiday inuu macnaha contractiga. Marka waxaan wax soo socday eedba last year, maxaa lahay, April last year soo bilowday. Marka waxaa u malaysaaba ninkan markuu kala baxay inuu go'aan gaaray.
Inuu Real Madrid aadi doono.
Ma inuusan contract saxiixin ma Real Madrid ma sheegin, laakiin.
Laakiin meesha aadaa lama ogeyn. Marka Real Madrid gaalmay uu soo dhacda micnaha.
Real Madrid gadaal uma soo dhicin because of Real Madrid hoos way ka wadile. Waxaan Jude Bellingham waxa markay socdeen buu ogaa. Marka waxaa maleynayaa go'aanka markuu qaadayaba in sheekada Real Madrid ay socotay.
Walaa adi maxay kula tahay, ninkan legend miyaa mise khiyaanool waaye?
Walaa horta mar walba khiyaano waa ku jiraysaa, oo mar walba waxa waaye maxaa la ciyaaryahan u baahan tahay waxaa soo jiraysaa, laakiin anaa is leeyahay haddii hadda arrintan xoogaa iska degto, legendnimadiisa mumanaya inay saameyn ay ku yeelanayso. Laakiin mar walbaba taageerayaasha kooxasho waa u haynayaan, maxaa yeelay xaaladdu kaga baxay iyo wax manaa mar walba reactionka waa jira oo khasab waa reactionka waa jira. Laakiin marka u fiiriso ninkan Liverpool meeshuu ka yimid, waxa u qabtay waxaasoo dhanba, numbers ha noqdaan ama titles ha noqdaan, wax walbaba. Marka waxaa is leeyahay waa saameyn badan inaysan.
Saameyntiis waa jirtaa, legendnimadiis waa iska jiri doontaa, laakiinse wuxuu noqon doonaa sidii Michael Owen camal. Nimankaa laba nooc legend ay qabaan moogtahay, legend Gerrard camal eh iyo Carragher iyo legendada Owen oo ku biraa, groupka Owen oo ku biraa iyo Michael Manman iyo
Owen waa kureey, Owen waa kureey.
Hadda Owen fiiri, Owen isagoo Liverpool Ballon d'Or la qaaday oo mar treble miyaa la qaaday oo horyaal aan ku jirin koob yar isku darsaday oo waxa ka tegay, maxaa leeyahay, lacag weli bay ku heleen ninkaas, xitaa free uguma tegin oo waxa Real Madrid ay la dartaa markuu garoonka Anfield tago waa lu oriyaa micnaha. Group wuxuu ku biiraa
Ninkaas hadda Birmano.
Hadda Manchester oo sii aaday, marka taasaa xumaysa isaga.
Manchester oo sii aaday. Hadallan waa ku dhaceen xoogaa markaas kooxda hadallada uu ku dhahay iyo waxaas iskeensa. Marka laakiin kuleyta waxa waaye waxyaabo badan ninkan hadda qaabka interviewda bixi iyo wuxuu ka hadli doona iyo waxyaabaha xitaa taageerayaasha mararka qaarkii saameyn way ku yeelan doonaa mugtahay.
Hadda marka ka dambeysa maana, hadda markuu Real Madrid tago hadal badan oo jeedin doonaa macnaha, waxbaa la weydiin doonaa. Marka dagaalka Liverpool ka dhexeeya iyo Trent ma dhamaanayo adiga ilaa isadaha ugu dambeeyo wax badan waa ka marka.
Kulankan hadda marka maxaa is leedahay, maxaa laga fili karaa?
Macalinka horta inuu
Oo kale waxaa maqribaa loo gaaray.
Aniga hadda casirka waxyaalaha ka dhiman.
Anaga tiyaatarka waxaa ka dhiman.
Marka
Shamaq baraajo hal lagu saadaaliyey.
Hal qaata soo maaha? Arag ma soo qormay asaga?
Arag ma soo qormay.
Niyo horta Arsenal rekoorkeeda oo Anfield aad uma fiicno, waa meel aad ugu liidan 100%. Maxaa la dhahay, 10 sano ka badan ku badan aan maleynaha meesha. Hadda laakiin inkasta oo Liverpool ay horyaalka qaaday, micnaha sidii Chelsea camal xoogaa yar, laakiinse Chelsea kulankii ugu horyaalka ay qaadeen ahayd isdhegasho waa jirtay, laakiin hadda jaa already isbuucay soo nasteenba nimanka, diyaar waa hadda hataa isdhegasho iyo wax ma jirayaan. Haddana Arsenal kooxdii oo horyaalka ku tartamaysay ah la dhahay waaye, hadda inay ka badiyaan xitaa ma ogolaanayaan. Marka ciyaarta bareeje u badan tahay, haddii koox badinaysan I think Liverpool aa badinayso, 2-1 Liverpool.
2-1 Liverpool maalada. 2-1 Liverpool. Ana waxaan leeyahay Arsenal kulankan way badanaysaa, sida waa statement inay dirto kulankan.
Statement intee loo diraa? Horyaalka waa dhamaaday.
Macnaha contextkaan haysta maayna we are there managa fiicnadeen camal.
Statement Bonder waa diraa Bonder. Meesha lagu kala tegey.
Marka
Laakiin marka waxba laga filayn maaragtay oo la iska quusto oo wax baa dhamaadeen iyo kulankan ma badinaysa, markaas ay badinayaan ayaga wax dabeecadooda waa no pressure ku fiican yihiin ayaga.
No pressure ku fiican yihiin. Marka waxaan leeyahay
Oo ku heli kartaa, ku adkayso.
2-1, 2-1, 2-1 Arsenal aan isleeyahay inay maxaa la kulankaas ku dhawaato.